Maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, dayaxa haddii la waayo, xidigaha lagu gudaa. Haddii aad heli karayso wax ku gaadhsiiya halka aad hiigsanayso, dhibba aad ku gaadhide, uma baahnid inaad uga baaqato sugidda wax raaxa kugu gaadhsiiya oo aanad gacanta ku hayn. Sida aad doonaysa hadday kuu noqon weydo, wixii aad ka fursan weydo ayaa la yeelaa. Haddii aad jeclaan lahayd inaad wax barato ood wax ka barato jaamacadaha Maraykan iyo Yurub ku yaalla, laakiin aadan hadda heli karaynin, wax ka baro kuwa Asia ku yaalla. Kuwa haddii aanad heli karayn, wax ka baro kuwa Afrika ku yaalla. Kuwaana haddaanad heli karayn, wax ka baro kuwa dalka iyo deegaanka kuwa dhow ku yaalla. Inaad wax filato ma xuma, laakiin waxaa xun inaad wakhtiga isaga lumiso sugidda waxaanad ogeyn goorta aad heli doonto. Haddii aad jeclaan lahayd inaad qoraa noqoto oo aad buug qorto, laakiin aadan hayn teebkii iyo kombyuutarkii aad wax ku qori kari lahayd, gacanta ku ciilbax oo qalin warqad intaad soo qaadato riyadaada ku rumee. Haddii aad jeclaan lahayd gaadhi aad leedahay inaad shaqada ku aado, laakiin waxa aad heli karaysaa unay tahay bas, baska ku aad intaad gaadhi ka helayso. Haddii aad bas kaba weydo, baaskiil ku aad. Haddii aad kaana weydo, lugahaaga ku ciilbax. Marnaba waxa aadan hayn ama aadan ogeyn goorta aad helayso ha ku sugin fadhi. Ku sug wax wal iyo wixii kale aad heli karayso, waayo qofku waxa uu haystaa waa waqti kooban. Haddii uu sugo waxaanu hayn, wixii uu haystayna uu ka faa'iidaysan waayo, waxaa halkaa ku lumaya cimri. Laga yaabaa qofkina inuu hadhow ka qoomameeyo. Sida aad wax u rabto haddaad u heli weydo, sida aad ka fursan weydaa la yeelaa. Gabyaagii Soomaaliyeedna waa tuu lahaa, rag haddaad collowdaan ciidan se u weydo, hadba waxaad ku ciilbixi kartaa kuwa cawa adduuna.